Sidaa daraad waxaa yidhi xijaabka, walaalayaal, qofka gabadha waxaa loo baahan yahay jirkeeda iyo dhowrsanaanteeda qof kasta inuusan arkin. Waa shay sharaf badan, waa cirdigeeda weeye in xijaabka ay qaadanayso ay isdhoorto, quruxdana meesha ayay ku jirtaa. Midda shanaad, inuusan noqon anlaa yakuuna mucatiran walaa mutayiban, barafuun iyo catar iyo uunsi in la iska badin marka la baxayo. Oo Nebiga sal slam wuxuu yidhi gabadhii baxda, xadiiskan si fiican aan u dhowrno, gabadhii baxda gurigeeda ayadoo catar marsatay oo barafuun marsatay laga carfiyo, dadka banaanka marayaan ee waxa weeye marka carfiyaan, ha ogaato Ilaahay subxana wa tacala caradiisa iyo nacladiisa inay ku dhacayso. Marka markaad banaanka u baxayso, gabadh muslimad haddaad tahay, barafuunka iyo catarka iska ilaali, dhib baa kaga imaanaya. Waad aragteen gabdho badan waxaa laleeyahay gabadhii jinni baa ku dhacay, il baa ku dhacday, xasad baa ku dhacday. Culummada markay cilaaj ku akrinaya waxaa laleeyahay annagoo meel maraynaa catarkeedana soo jiita, waan soo raacnay dhahay. Soomada maqlan sheekooyin badan oo sidaa ah. Marka markaad baxayso guriga aad ka baxayso, is ilaali oo waxyaabaha dhibka kuu keeni kara iska ilaali. Adkaartaada akhriso. Gabdhaha yaryar markay guriga ka baxayaan adkaarta hala baro, Aayatul Kursi ha akhristaan, mucaawadataynka oo qul bifalaq binaasi ha akhristaan. Ilmaha adkaarta hala baro, adigoo adkaarta akhriso. Habeenka markaa seexanayso adkaar ku akhriso. Gabadhu waxay leedahay baryaha ma seexdo, dhibaata haysto, jinni baa i galay, waa la isixray. Haddii qof soconayo adkaar la-aan ah, maxay dhibaato kugu imaan weyse? Gabar soconayso weyse la-aan ah, maxay dhibaato kugu imaan la'dahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadku waxa dilo oo ay u dhintaan waxaa u badan marka laga reebo qadarka, ishaa u badan. Alcaynu xaq baa la yidhi, isha waa xaq. Xasad waa jira, waxyaalo badan baa jira, inaanu buunbuuninana ma ah sida dadka qaar ay u buunbuuniyaan, laakiin anaguna Ilaahay wuxuuna siiyey awood oo difaac leh. Difaac waxa waye waa Qur-aanka, difaac waxa waye waa adkaarta, difaac waxa waye weysada, difaaca diinta in lagu jiro. Oo diinta guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxay? Guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxa? Ilmaha maxay sameeyeen? Waalidka muxuu sameeyaa? Gabdhaha waxaa loo baahan yahay, dumarka, Qur-aanka inaan ku dadaalno. Maamooyinka Qur-aanka ilmaha inaan dhahno dugsiga aad, annaguna Qur-aankaana baran waa ceeb.